Kulankan dood wadaagga ayaa qaban qaabaday hay'adda Gareeda oo dareeray muddo 2 maalin eh iyo ballan ku hadalaya sidii loo ilaalin lahaa xuquuqda awlaadda. Kulanka baa intii soo dareeray ku qayb galaya agaasimiyaalka wasaaradda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, qaar ka mid ah madaxda hay'adda iyo xubno ku dareeran ururada bulshada ee magaalada Baydhabo. Mahad Cabdiraxmaan oo ku dareeray mas'uuliyiinta hay'adda Gareeda oo barnaamijka qaban qaabaday yaba uu ku mahadnaqay ku qaybgalayaalka sida fayday aan ku qayb qaadan ilaalinta xuquuqda awlaadda.
Ku qaybgalkiin lamadii maalmood barnaamijkii haay oo lanku dooday si unan hooji lahayni isla xisaabtanka xuquuqda ciyaalka, taasoo una dhan workshop mahayna ku doodani qaabkii ka wasaarad ahaan, ka hayd humanitarian systemkii ahaan, ka ururadii rayidka bulshada oo magaalada Baydhabo ka shaqeeyeen yaa hayni. Waliba sin kuma mahadnaqaani contributionkin oo macquulka hay, maasha Allah hay. Waliba kale sin lanaha lamada maalmood waliba adkaare mise ma oo inta ku faa'iidnay mise in badan aynu ku helnay waxyaabo badan oo hataa una horey ka jarna ka jarna. Marka waliba san lahaa iidan mahadsantiin. Midda kalena wali kale aan mahadnaqay wasaaradda haweenka iyo wasaaradda shaqada shaqaalaha arrimaha bulshada, agaasima Suufi hanoo kala qeyb galay xiritaanka iyo furitaanka barnaamijkan, iyo agaasimada oo wasaaradda haweenka oo iyana furitaanka iyo xiritaanka anoo kala qeyb galay jiray, laakiin erti abashooyin mise barnaamijyo kale concern ay sheegatay on behalf of minister qof acting ee wasaaradda Niil Roog siina iidan ku mahadnaqaan. Wali kale san lahaa kuley waqti badan isla wada jira doona barnaamij kale isla falanqeyn doona, laakiin tan iidan ka mahadsantiin qaybgalkii lamaadii maalmood.
Waxaana ku mid ah ururada bulshada rayidka ee magaalada Baydhabo yaa dhinisha ku hadalan muhiimadda leeda in lagu hadalo xuquuqda awlaadda Soomaaliyeed.
Iidan faraxsanaa ini oo forumkan anah ku qeyb gala wali hay forum oo dood ee dhexeeya ururada bulshada iyo mayl raayis dowladda iyo hay'ado systemka, hay'ado qeybo iyo shal duwan yahay. Waana wali hay forum oo iidan qiimo badan laku ka hadalow human walalanka sow child rights, xuquuqda awlaada iyo laku ku hadalaay qeybo iyo shal duwan. Marka wali hay dood oo iidan qiimo badan oo mayl raayis la ero karo dhalinyarada afkaartiyo dhiibadaayan ku kasaabsanta daroogada, FGM-ka, walalanka saw waxyaabahaas iyo mayl raayis tayada waxbarashada, waxyaabahaas inay kor lan qaada. Marka daroogada iyo waxyaabahan iyo mayl raayis iyo oo awlaada isticmaalayaanna deegaankan iyada xalisanka eta. Marka taasna wala in baahantaa ini oo bulshada dhalinyaradan oo hadda lahaa xuli qeybo iyo shal duwan yoona wacyigelinta dhiniyo kuwadadan.
Ururada bulshada qaybahooda kala duwan sida wanaagsan aan labadan beri aan iskula jirnay barnaamijkaasoo looga hadlayay xuquuqda caruurta ah iyo ka hadalka ka hortaga daraagiska iyo waxyaabahaas oo dhan oo bulshada dhibaato u keeni kara. Marka runtii waxaan aad ugu falanqeynay inaan ka hortagno daroogada iyo waxbarasho la'aanta caruurta. Runtii deegaanka annaga waajibaa naga saaran, deegaanka iska leenahay. Mar walba waxaa waaye inaan ka hortagno waxyaabaha dhibaatada ku keeni kara. Hay'adda oo runtii aad iyo aad isku saartay inay wax ka qabato waajibaadkeedan ay ku gudanayso waa ugu mahad celinayaa. Ururada bulshadana waxaan ka codsanaynaa dhammaantood in ay qof walba kaalintiisa iyo doorkiisa muhiimka ah inuu ka qaato, maxaa yeelay awlaadan meelaha ku dayacan waa awlaadeenii, waa deegaankeena. Waxa halaabaya, wax mar walba looga hadlayana waxay tahay in lasoo saaro bulsho aad iyo aad u wanaagsan, jiil qurux badan oo deegaanka dowladda beri ka naqan lahaa, beri bedeli lahaa. Marka mar walba waxaa looga talagalay in aan wacyigelin fara badan sameyno.
Barnaamijkaasaytii bayna casuumay ee Gareedon iyo casuunti iyadan kama hadsanta iyo kaaladaas ee Save the Children iyo hay'adan kale oo leerow ee Danida iyo kaaladaas iyo casuunti iyadan kama hadalyaana. Runtii doodun maybu aha iyada wal faa'iido badan un ku helnay una Soomaali hoob una ana maybu aha unaga silan dhalo kasaana ma xuquuqda awlaadiyo leen iyo ini awlaado melaraay ee san wanaagsan la dhagam, in awlaado walbarasho fayl micnaha lisi hanuun ma ka dadaalan laakiin may hanuun eedan ka faylanaha sida awlaado leen dhalow. Marka eedan ka faraxsana.
Dadkan talaha ka casuumi may bahaayeen dad oo experience faylan leh ee dood fayle ku bati aqoon isweydaarsi badan anta ku dhiyi Aqoon isweydaarsigaasoo mayba rajeeyana walaagaha ku bahay input faylaha ku bahay in oo laka daboolo doono hadhow programyada kale la qabado doono. Mayba intan kuma hadnagay dhammaan kasoo qaybgalayaalka iyo lan walba oo markaas fikirshay muhiimka intaa ku jeedisadayay. Eedan mahadsanyiin nimankan daadihiyaayeen programka, eedan mahadsanyiin nimanka oo qobadeen team Gareedoon ka horeeyeen.
Agaasimayaal ku dareeran wasaarado shaqadii oo shaqaale iyo hanraabta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo gabagabadii sheegeen in iyo ka dowlad ahaan iyo diyaar gayin dhowrowka xuquuqda owlaada Koonfur Galbeed.
Runtii labada maalin afkaarta la isweydaarsaday waxay kor u qaadaysaa wacyiga hay-adaha ka shaqeeya arrimaha bulshada, dowladda iyo dhammaan hay-adaha internationalka oo arrimaha carruurta ka shaqeeya, wacyigooda inay bartaan deegaanka guud ahaan waxyaabaha ka jira. Experience badana waxaa laleeyahay la isweydaarsaday, taasoo kor u qaadaysa, wanaajinaysa shaqada. Marka waxaan rajaynaynaa inuu kulankan ka soo baxo waxyaabo miro dhal eh, wax ku ool ah, action planada la sameyn doonana inay qayb weyn ka qaadan doonto. Presentationo badan iyo group works badanaa jiray, ayakana in aan inputkooda ay ka muuqan doonto, maxaa laleeyahay, action planada soo socda hadduu Alla idmo, insha Allah.
Waxyaalaha oo dhibaatada oo haddii isan ku hadalaasan may kumid aha walaawun daroogada ciyaalka iyo dadweynaga, macnaha insamanyin dadweynaha la garsadahayaana la dhuumadayan, ciyaalkana iyona may laku yaaba se oo banaanka oo markaasiyo mas-uuliyad darro lankii dhalay haatoy iyo una dhateen ku koyta haatoy iyona intii ka isticmaalan banaanka laka araga taasa sheenasa. Muhiimadana mayba walaagasiyow intii la roojiye mayna ka roojiyi korna inteen hadda inta roogto haddii oo lan walba idi isu haku kahaw idi daris iyo isku warqabo ama idi tan isu deganya naftar shaabe ciyaalka isu kontrolo, dadweynaga naftarsho meel ku raawi kara gabro oo kale, gabro inta ka badan hoob wadaadka idi inku koyta leer hoob adajaad iyo walaas ad isticmaalas leer sura amba habes waay. May rajeeyay markuun intii una dhon bulshada may leeraay una ka wacyigelino lan walba idiisku bilaw daris iyo kahiji lan alla lankii oo may leeraay walaas isticmaalo sin nabadgelyo ahoo wanaag linka sheeg walaa mafayl isku dhaaf leera. Hegga may leeraay ganacsatadana naftarsha wacyigeli badan aan baahanyin. Hadda may xoogga la saarahayaa jaad iyo daawo suhun la isticmaalo, hataa ciyaalka may isticmaalayaan koole iyo baziinga isticmaalayaan, xisaabta maka jarto suuqa la seeda baziin isii lay baawara kashabada meesha lanka afka galada ama koolaha galada maya isticmaalaya. Waxyaalahan ka dhib badan weliba daawada ku halis badan waxyaalahaas dhan. Markuun unoo ganacsatadan iyo may leerahay dowladda iyo shacabka lis garab lis qabsada may liin baahan yahay intii la roojiyo una wacyigelin badan una kusuubina.
Mahad Cabduqaadir Cabdiraxmaan, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.